Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa walleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, walaalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, walasawfa yuctiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faaawaa, wawajadaka daalan fahdaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadis. Sadaqa allahu alcadiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, galab wanaagsan meel wal oo ay iga daawanaysaan oo magarasa caalamka ka mid ah. Dhammaantiin soo wada dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta ayaynu toos u gelaynaa. Maanta miiska dhowr qodobo waaweyn baa inoo saaran oo culus. Dhowrkaa qodob baynu dul istaagaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Fadlan barnaamijka like iyo share iyo comment intaba ku qabo, siina gudbiya barnaamijka. Soo wada dhawaada dhammaantiin, xaqudar ko dhan way. Waxaan ka hadli doonaa qodobka koowaad, hadalkii Garaad Xormadle, Garaad magarasa Jaamac uu jeediyey baa ka hadli doonaa, yaro dul istaagi doonaa, maadaama hadalkaas uu beesha Garxajis kula hadlay. Waxaa kaloo aan samayn doonaa dhowr qodob oo kaloo iyaguna muhiima, iyo arrintii oo fareen oo isaguna shaqa cusub aynu ma garanaysaa ee caawa qaban doona ayaa isaga iyo xogtaan rasmigan idin hayo ayaan idiin sheegay. Xog badan baa maanta idin haya, xog badan baa soo ururiyey, ilaa maanta waa maqnaa. Xog saxaan idin haya maanta, mar walbana xog saxa halkan ay ka dheehataan iyo wararkii ugu dambeeyey ee saxda ahaa. Fadlan barnaamijka sii gudbiya oo sii shargareeya, dhammaantiin sii gudbiya. Aad baan idin salaamaya. Love iyo like na saar, love saara muuqaalka, love saara. Meesha loofta laga saara mataqaana miya? Love saara way. Horta hadalkii garaadka waxaan kaga jawaabaya. Garaadku waxa uu yidhi Isaaqa idinkaa u talin jiray. Waa run, Isaaqa 1700 buu ahaa Suldaan Cabdillaahi markii magaranaysa. 1700 baan u talin jirnay, 1700 Soomaali o dhan. Horta garaad halkaa waan yara saxaya, Soomaali o dhan baan u talin jirnay, siib ahaan reerkan yare shurunshuurka ama reerkan masaakiinta Hargeysa nala yaala, ilmo Hoole ama ilmo magaranaysaay, ilmo Muuse Qamuunyo, annagaa u talin jirnay. Waa run. Taariikhda dee suldaanka guud ee Soomaaliyeed ama suldaanka guud ee Somaliland, suldaanka xilliguu talin jirnay 1600 bay ahayd, 1600 baan talin jirnay. Marka rag taarikh badan le baan nahay. Namada ammaanina kulley de wixii aan ahayn unbaad sheegtay, waad ku mahadsan tahay mar walba taariikhdeeda inaad si saxa u sheegto. Annaguna magaranaysa kaama suugi mayno, nin ragaa tahay. Xaashee nin liimi kaa xisjiixmeeyo waa yaab. Ninka ragga ah markuu hadlayo cid walba taariikhdeeda waa inuu sheegaa. Likulli dii xaqin xaqahu, qof walba xaqiisa waa inuu siiya. Garaadkana arrintaas marar badan baan ku arkay. Garaadku waa mahadsanyay 100,000 oo jeer, waan u mahad celinaynaa. Waa runtaa, reerahan annagaa u talin jirnay, reerahan yaryar annagaa u talin jirnay. Reerihii aan u talin jirnay iminka wadamo badan oo iminka dee xilligii magaranaysaa la dhegeysan jiray, iminka Roman Empire-kii oo kale, dowladihii caalamka ka talin jiray oo dhan iminka lama dhegeysto. Marka xaaladda iyo waktigaa isbedelayoo waa wakti laangaabku taliyo ama reeraha yaryar ee baha iyo doorku ay taliyaan bay noqotay. Waana dee wax ma garanaysaa caalamka o dhan baa nagala siman arrintaas, oo reerihii ugu yaryaraabaa iminka talinaya. Mijihii baa taliya, mijihii. Anigoo 1600 suldaankay uu talinayay ayaa iminka tale lay diiday oo ma garanaysaa ani mijaa noo talinaya. Marka waxa weeye waa waktigaas ka wata waxaas, garaad waktigaas ka wata. Waxaan soo celin doonaa xukunkii dadka aan xukumi jiray, waxaan soo celin doonaa boqortooyadii, waxaan soo celin doonaa saldanadii xukumi jirtay bahay doorka yaryarka ah ee Hargeysa fadhiya. Anaana u talinaya, adiguna waxaa u talaysaan inta kale bahay doorka. Wixii buuraha saarnaan jiray waa garanaysaan, wixii buuraha aa ka soo dejiseen dib u saara, wixii magta sakarada ka qaadi jirteen maxaa ka qaada, ka qaada. Maxaa kuwii magta sakarada waa laga qaada, waa loo talinaya, waa loo talinaya adeer, waa loo talinaya, lama daynayo. Wixii ay u talin kartaan Dhulbahantu waa ida fasaxay, u taliya reerihii yaryaraa ee meelahaas buuraha qaar saarnaayeen, qaar magta sakaarada laga qaadi jiray. Si wanaagsan baa loo garay, waxba lama sii faahfaahiyo halkaas. Inta qodobka intaasan, wixii ay u talin jirteen Dhulbahanta u taliya. Bahay doorka yaryar ee Hargeysa fadhiyaan aniga igu daanaa suldaan u ah, anaana u talin jiray weligoodba. 4K iyo magaranaysaa reerkan kale magaranaysaa ilma Muuse Hooley anaa u talin jiray weligoodba, anaana u talinaya marka, anaa u talinaya, taladaydaanay aqbalayaan. Soo ma garan? Waayo boqortooyadii dib bay usoo noqonaysaa. Waa run dee, Ingiriis bay waxba lagama dhegeysto. Ingiriisoo ahaa boqortooyadaan ceedu sii shargaray barnaamijka, Ingiriisoo ahaa boqortooyada ceedu aanay ka dhicin ba imika lama dhegeysto. Marka xaaladda iyo waktigaa keenay, change-igaa keenay, laakiin waxa way isbedelayaan maamulkii iyo nidaamkii iyo hogaamintiina waan soo celinaynaa. Garaad, waa runtaay, waxay tiri ninaan dee magaranaysaa wax talin jira markuu taliyo, nimaan tegi jirin baa tegaya. Waa runtaa, oo nin dee magaranaysa aan waxba dee dadkii talada aan ahaan jirin ee tala qabeenka ama geeleyda aan ahaan jirin.
Oo suldaan weligood soo marin oo weligoodba talin, hadday taliyaan dadku way ku kala yaacayaan. Marka sidaa garaadku uu sheegay, waan magaraysaa qabanaynaa nimankaas, taladana waa ka wareejinaynaa, ummaddana waan ka qabanaynaa, annaguna waan iska qabanaynaa, annagaana u talinaynaa. Saad sheegtay mahmaahda aad baan uga helay maanta garaadku sheegay, uu yidhi islaantii tiri anaa talinaya, doorkan anaa talinaya bay tiri islaani. Suu yidhi bal taliyo awrkii magaraysa la raranayay baa reerku ku guurayay ayay gowracday. Markii dambena waa ti tiri maxaa soo urayay, yidhi dee taladaba soo uraysa. Marka garaadka hadalkaa ha layga gaadhsiiyo, fariino waa qaan gaadhsiiya, daaqadda ugu tuura. Garaad waa kaaga mahad celinaynaa inaad tiri raggii talin jira waa inay taliyaan, salaadiintii iyo dadkii magaraysa weligoodba talin jiray ee taariikhda ku suntanaa ee taariikhda historiga Ingiriiska laga soo helayo, madaxfiyada waaweyn laga soo helayo, inay dib u taliyaan weeyaan buu magaraysa garaadku. Garaad arrintaa waa talinaa, waa ballan weeyaan. Nimankanna ummadda Soomaaliyeedna waa ka qabanaynaa, heege iyo shurunshuur iyo waxay caga ku waataan dad ummadda waa ka qabanaynaa. Magaranaysaay annaguna waa iska qabanaynaa, taladana waa la wareegaynaa. Garaad waa intaasaan leeyahay. Waay waxa weeye raggii idinkuna waxa u talinaysaan kuwii buuraha saarnaan jiray. Garaadka kuwii magta sakaarada laga qaadi jiray waa loo talinaya, kuwii buuraha saarnaan jiray waa loo talinaya. Hadalkaygu waa la fahmaya filaya, hadalka suldaanka si wanaagsan baa loo fahmaya. Idinkuna wixii ay u talin jirteen waa garanaysaan oo u taliya. Xataa imika idinka soo qaban maayo, odhan maayo ha u talin, anaa u talinaya. Waxba la wareega, la wareega, la wareega, u taliya idinku, u taliya, idinkaa idinku wareejiyey, waa idinku wareejiyey. Waxa weeye raggaa iyo dadkaaba idinkaa idinku wareejiyey, u taliya, si wanaagsan ugu taliya. Qofkuna hadduu talinayo si wanaagsan oo qawaamad leh oo wanaagsan waa inuu dadka ugu taliya, iyo dalka iyo dadka iyo diintaba intaba waa inuu si wanaagsan ugu taliya. Garaadka waxaan leeyahay, garaad Jaamacow, u tali adigu wixii meeshaa saarnaan jiray, adaan kugu daayay. Inta waqooyiga taallana anigaa Ilaahay ga weelay, anigaa maga suldaan u ahaan jiray, anaa u talin jiray 1600 taariikhda Ciise hortii baan u talinay, Ciise hortii baan u talinay. Ballan waxaa igaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa igaa, taariikhdayda way qoran tahay, been ma sheegayaan, taariikhdayda way qoran tahay. History repeat itself, التاريخ تعود لنفسها. Taariikhdu yada ayaa magaranaysaa halkeeda magaranaysaa ku noqotaa, taariikhdu yadaas ku noqotaa, waa la garanaya ciddii talin jirtay. Nimaan talin oo weligii awogiiba talin oo laba qof u talin oo awogii suldaan noqon oo caaqil noqon oo jiif caaqil noqon oo boqor noqon ayaa la waan talinaya. Maxaa taladiis? Taladiis waa uraysa, waxaan uraya waa taladiis. Waxaa dhacaya Gacan Libaax, buuraha Gacan Libaax, arrinta oo fureenna waan ka hadli doonaa. Oo fureen waxaa iyo raggaas ay samaynayaan waa taladoodii weyn, uraysa weyn, waa loo talinayaa, waa qasab wey arrintaa garab, waana qasab inaan u taliyo, anaa u talinaya, sandun aan ugu talinaya by force, sida caadiga ah by force baan ugu talinaya. Sankaa u daloola, sankaa u daloola, qof ila hadli karaan ma jiro, sankaa u daloola reerkaas anaa u talinaya. Oo fureen waxaan leeyahay horta ninkii oo fureen shaqo wanaagsan buu hayaa, libaax libaax dhalay, ninkaa halkaasaan ka salaamayaa, shaqadiisii shan jibaar buu gutay. War ninkaa la shaqeeya, war hoy ninkaa magaranaysa si wanaagsan ha loola shaqeeya, war ninkaa magaranaysa ha la maalo, ninkaasi nin baqdan maahe, ha la maalo oo go'aanada uu soo jeediyo waxaasoo dhan la shaqeeya, waa guulaysanaysaan dhammaantiin. Ninkan Faratoon garab istaagini waxa weeye cirkaa loo tuuraya. Ninkaan Faratoon la socon, cidagale nimaan geel lahayn waa cirka utuu soo madmaqaysin. Waxa weeye ninkaan la socda, ninkaan daba socda, ninkaasi meelaha uu qabsanayana ku taageera. Qaar baan maqlay leh hay'aduhu isku magaranaysa Hallow Trust ayuu berigii horena qabsaday, Hallow Trust buu ka adagay, Hallow Trust buu ka adagay baa tiraansuna. Iminka wuxuu bilaabaya dhegeysi wanaagsan, dhegihiinaysiya wataciyaha udunun waaciya buu Ilahay leeyahay. Dhegihii Allan waaniyey baa waansan. Si wanaagsan ii dhegeysta warya, si wanaagsan ii dhegeysta, way daawanaysaane, ama luuqa iga daawo ama jika iga daawo, dhegeysta si wanaagsan dhegeysta. Hadalka suldaanku si toos idin soo gaadhaya maanta, si toos uu idin soo gaadhay. Suldaanku waa xanaaqsan. Waxaan idiin sheegaya hay'adda Hallow Trust buu magaranaysaa oo fareen bartay beri horena magaranaysaa rag buu ka afduubtay. Afduub baad sheegaysaa. Hargeysa waxa caawa ka bilaabmaya madax jabis, madaxaa la jebinaya, madax jabis baa toos uga bilaabmaya. Madax jabiska waa garanaysaan, koonfurtu baa ku taqaana ma filaya, waa lasoo transformation baa lagu samaynaya. Madax jabiskii aa ku taqaaneen koonfur, qof baa madaxa laga jabiyey, ereyga madax jabis baa la isticmaalaya. Caawa cid walba madaxa laga jebinaya, qof uu daynaya oo furayn ma jirto. Waanu soo gelaya, fiidka horuu soo gelaya, labada habeenimo soo gelaya. Waxaas waa jabhadda waxay ku amarsan amar ay ku qabtaa inay dhammaan madaxa ka jebiyaan qof wal oo heega taageersan ama reerkaa shurshuurkaa taageersan ama systemkaas magaranaysaa khaayiska ah ee qurmay ee dhikirka ku dhacay taageersan, madaxa laga tooganaya. Annaga runta idiin sheegay, si toos halkaasaa laga calaamadinaya. Halkaa maxaa loo yaqaana? Waa sujuudda. Qofka ibni aadanka meel Magaranaysaa dhulka la dhigo, halkaasaa Ilaahay subxana wa tacala halkaasaa ugu sharaf badan, halkaasaa laga tooganaya. Diintu waa run, waan ognahay qof muslima in dhiiggiisa la daadiyo iyo in magaranaysaa laahwanu cinda Allaahi in adduunka la baabi'iyo waa run. Xadiiska waan garanaa, diinta waanu naqaanaa, kutubta waanu dhiganay, waanu garanaa diinta, waan ka badinaa, laakiin waa dhaalim weyn, daalim buu ka hoos jiraan dadkani, daalimkay u shaqaynaya. Fadwadaan u hayaa waxa weeye qof wal oo daalimka taageera waa la dilaya, waayo wuxuu taageeraya system buu taageeraya, halkaasuu ehlunaar ku noqonaya. Waan ognahay muslimka dhiiggiisa lama daadiyo diiniya, waa la garanaya iyo magaranaysa waxa ka soo arooray iyo axaadiista ku soo arooray aayadaha qur-aanka magaranaysa, man qatala mu'minan mutacammidan fajazaauhu jahannam ilahi aayadda qur-aanka waanu garanaa, isma ayna tirayno. Laakiin qof wal oo daalimu shaqeeyaba min baabi tacaawun buu soo gelaya, wuu caawiyey qofka, wuxuu ku caawiyey dulmigii, maadaama magaranaysa watacaawanu cala albiri wataqwa ilahi lay walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan baa soo gelaysa, isamka iyo xadgudubka ay maadaamaad ninkan ku caawinayso qatli weyn xukunkaas laga hadli maayo, fadwana uma baahnaba. Haddaba madax jabiskii baa bilaabmaya, Hargeysa ka bilaabmaya, oo fureen baana madaxa idinka jabinaya. Rag badan baa noo calaamadsan, rag badan oo macaa kuwa Garxaj laftooda ay ku jiraan baa calaamadsan. Okay, odaygii Gaboose halkan ka hadlayay baa maanta. Gaboose horta, Gaboosow markii horena Mudug baad ka timid. Gaboose anaa runta idiin sheegaya, horta nin si fiican ku yaqaanaan anugu waxna maad soo baran, shahaadana ma haysatid, been dadka waxaad ku haysataa mingis baad ku haysataa. Ninkii la odhan jiray sii share gareeya barnaamijka, maxaa naga daawanaysaa? Share gareeya, gacmaha alla idinla jiray, sii gudbiya barnaamijka, gaarsiiya meel. Gaboose waa team hooley horta ninkan waa hooley. Waxa weeye wuxuu soo bartay mingiska iyo sixirka ayuu yaqaanaa. Siyaad Barrena mingiska uu tumi jiray, markii dambena Mudug baa laga keenay. Reer halkana ayaa iyagu dadka soo qabsado ku idhaa nagu soo biira. Reer halkana ayaa dee iyagu wax walba ku dhigay odhanay waa aqoon-yahan oo reerkii kusoo daraya, hadhowna qaylinaya. Gaboosow markii horeba reerka maad ahayn, nin Mudug ka yimid baad ahayd, waxbana alliya waxaad aad magaranaysaa aad sheegaysana adeer waxa kama jiraan, mingiskaana tuntaa. Waxaanan kugu ballamiyey oo fureen ragga halkaa laga calaamadsanaya ayaa aad ku jirtaa, waayo maba tiidba maca bahay door baad ahayn, adugu bahay door baanad maca ahayn, waxaad tahay reer Mudug baad tahay, Mudug baad ka timid. Nimankaa Majeerteen baa qaybna Habargiir baa magaranaysaa ay sheegtaan, qaybna Majeerteen bay sheegtaan, qaybtaasaa tahay, mingiskaanaad tuntaa. Wax alliya waxaad qoonood leedahayna ma jirto. Anigu si fiican baan ku aqaana, anigu si wanaagsan baan ku aqaana. Dadka aqoonta lagu soo meerismaya, aniga aqoonyahan master degree baan haystaa, master degree ayaan haystaa oo MS ma garanaysaa, MBA baan haystaa, ma garatay? Aniga aqoon igu hanjabi kari maysid. Aqoon baan leeyahay, neurologygaan soo bartay, waa ninka qoran. War reer dhaha dhegeysta, reer halkan ayagu cid walba reerka kusoo daraya. Reer halkana ayaa dib jir hadduu u yimaado, dib jir tuugi hadduu yimaado liiska lagu daraya. Riyaa Ilaahay yaqaano ummadda naga qabta. Waxaan kuu sheegaya reerkana ma tihid, reer Mudug baa tahay, ma tihid magaraysa mingiskaad tumi jirtay. Adig iyo hooley isku mid baa tihin, adig iyo hooley ninka la dhahdo mingiska tuma just same baa tihin, isku mid baa tihin, waxba ma ku kala duwanidiin. Anaa runta kuu sheegaya. Waxa weeye markaa meeshaad ka hadlaysaa bahay door baad taageeraysaa, ha caynkan reer kale dhaa Habar Jeclo waa sidan, waa Habar Jeclo Dhulbahantaa u talin jiray markii horena, buur bay saarnaan jireen, buurtoodii baa la saaraya, xukunkii waa la kala qaybsaday. Anigu bahay doorka wixii galbeed degan baan u talinaa, wixii galbeed degan annagaa u talinayna, wixii xaggaa degan buuraha saarnaan jirayna magta sagaarada laga jiray reerkaasaa lagu daraya. Adigu markaa reerkaagi qabo, reerkaagi qabo, annaga hana dhex joogin, reerkaagi qabo. Reer Mudug baa tahay, ma tihid reerka. Liiska reerkuna ma furnaan karo, waa la xidhaya liiska reerka, waa la xidhaya. Maalin walba tuug lagu soo darmaya reerka aan waxba baran, waxaa lee wax bartayna ma jirto, soo maad garan, lagu soo dari maayo mana. We cannot tolerate, tolerance waa naga lumay, zero tolerance baan, zero tolerance baan. Marka waxa weeye ninkaas Gaboose la leeyahay waa ragga ugu horeeya ee calaamadinta madax jabiska. Waa sheekadaasa bilaabantay imika, ereyga madax jabis birin maay maskaxda ku haya. Madax jabiska waa bilaabmaya, ilaa 8 nin baa ku jira Garxaj, waxaa kaga jira ilaa 7 nin baa kaga jira oo madaxooda la calaamadinayo, madaxooda waa halkaasaa laga calaamadinaya, calaamad cas baa saaran, red cross baa saaran, red cross, soo ma garan? Bahay door baad shaqaynaysaa. Waxa weeye magaraysaa in buur la gala maaha. Shahadda qofkii ka hadla wallaahi oo bilaahi oo wax ka soo sheega anaa halkan u fadhiya, ma fahamta? Reeru ku jiraana ma jirto. Weliba waxaan rag badan oo meesha ku jiro oo buushiyo la garanayo asalkoodii, taariikho badan baan ka sheekayn doonaa. Wax badan baan xeerinaya iminka, wax badan baan xeerinayaa. Hadda waxa weeye caadi baan u dhex geli baasha, caadi baan u dhex geli, meeshii ugu xumayd baan kasoo magaraysaa daraya.
Wuu cararay maanta. Waxaa la yidhi wuxuu ka hadlayay baa la yidhi Hargeysa dib muu joogin, waa la dharbaaxi lahaa. Hargeysa kama hadli kara. Wuxuu joogay baa la yidhi meeshii Garadag buu joogay baa la Garadag. Meeshii Garadag baa waxaa lagu leeyay meeshaasuu ka hadlayo jaamacadda laga furaya baa la yidhi. Garadagna waxaa laga furay, jaamacadda laga furayna waanu garanaa, waa jaamacaddii Barwaaqo qeybteedii saddexaad baa laga furay. Inaale Barwaaqo qeybteedii saddexaad waxaa laga furay Garadag. War meesha ma Barwaaqa haddana lasii geeyey? Meesha marka horena waxbaa lagu soo samayn jiray baa la yidhi oo laisku fuulfuuli jiray. Ya jaamacadda laga furay Garadag maxay tahay? Waa qaybtii saddexaad ee Barwaaqo weyn iyo Arab magarasa Abaarso School. Adduunka Ilaahay lama arag 2023-ka. Jaamacadda horta waa si degdega loo xira. Anigaa xidhaya, toos waa in loo xidha. Jaamacaddaas ma shaqaysa, it doesn't work. Haadaa maa shaqaal bay Carabtu tiraa, haadaa maa shaqaal shuquli xaaraami maa yamshi gidaan bay tirahdaa. Ma shaqaynayso jaamacaddaasi. Cross baan saaray, iminkaan soo dhigaya TikToka, Facebookana waan soo dhigaya. Jaamacadda cross baan saaray, ma shaqaynayso. Waryaa, Garadag baa laleeyahay jaamacadda laga furay, Abaarsaa halkaa la geeyey. Markii horena taariikhun bay meeshaas lahayd. Waa meesha xumeeda biyaha qarmuuneed weeyaane Garadag lagu sheegayay ee magaraysa ummaddu qowma Caad baa lagu helay soomasa wa qowmu Thamuud. Ilaahay muxuu yidhi? Wajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarna calayhim madar alxijaa. Ilaahay subxana wa tacaala xagga sare arraas calaa aqib intuu saa u qaaday gebigeeda soo dhulku la jaray, dhulku la jaray Ilaahay subxana wa tacaala, ciyaadan billah. Waxa weeye jaamacadda laga furay halkaasi waa jaamacaddii Abaarso qeybteedii iyo Barwaaqo weyn. Waa in la soo xiraa si deg deg, waa in loo soo xiraa. Odaygii Gaboose ee reer Mudug ahaabaa ka qayb galay baa la yidhi, ka qayb galay halkaas oo Cooper buu sii wadaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War qodobka intaan ku dhaafo, meeshaas waa dhiiqa, dhiiqa dee looga tegaya mogta. Haddaan sii dul istaago meesha waan xoogay ku hakado. Dhiiqo, dhiiqaasaa fadhida dhiiqo. Innaa lilaahi, Garadag baa lagu leeyahay jaamacadda laga furay. Waan qoslo wallah, waan la yaabay maanta, cajiib wey. Ina min alcajabi, cajaa'ibta waxaa ka mid a maa yudxikuka, waxa kaa qosliya cajaa'ibta kamid yihi soma wel recordkay soo gelaya. Anigu Sheekh Mawlid ahaan jaamacaddaa waa qaadacay, mar dambana jaamacad laguma sheegi karo. Garadag way xidhan tahay. Meesha markii horena dhibaatooyin baa ka dhacay, waxyaaba badan oo taariikhda galay baa la sheegayey. Innaa lilaahi weyn. Maantana jaamacad baa laga furaya. Jaamacad miyaa lagu maydhaya? Jaamacaddu waa Abaarso weyn, Abaarso weyn iyo waxaa laga furayaa baa la yidhi, magaranaysaay maxay meeshii? War meeshii kale Barwaaqo mehe. Cooper University ku qorta, Cooper University ku qorta, Cooper ku qorta. Dee wax kale ma haysaane. Gaboosaaba dhex taaganba, saasaan u egay. Waaba ninkii oo hadlaya oo ka sheekeynaya qolada Habar Jeclo sidaas weeye, ma garanaysaa, dagaal ma wanaagsan, dagaal iyo buuraha raggii ku jiro ayuu wax ka sheegay. War adigoo jaamacaddii meesha Anderson Cooper jaamacaddiisii ka qayb galay ayaa ku faraxsan weliba. Adduunka Ilaahay meelaha qaar baan la teginba, inaad tagto magacaaga ku dhimanaya. Horta marka hore magac maad lahayn, reer Mudug baa tahay. Reerka waa magaranaysaay, waa lagu yeedhay, waa aqoon-yahan ku ilaa odhan jiray aqoon-yahan. Ninku waa aqoon-yahanna mahan ninkan annagaa iska naqaana. Neurologistna mu baran, waa been waxaas. Neurologist buu bartay iyo mingis ku bartay Gaboose. Gaboose mingiska ayuu professional ku yihi, ma garat? Magara saasuu ahaan jiray, saasuu ahaan jiray. Waxba kama jiraan ninkaas. Marka horena reerka kuma jirin, waa reer Mudug weeyaan. Majeerteen hala wareegaan. Majeerteen ma maqli, ma ku jiraan meesha? War soo qabsada Majeerteen. Nimankii Majeerteen ma ku jiraan meesha? Hana isku qarina. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada Majeerteeno. Weliba nimanka boqorrada ahaa ee Majeerteen waxa ugu boqorsan nimanka la dhahdo Cismaan Maxamuudka ee saldanada dee aadka magaranaysa, nimankaasa ugu khatarsan. Waa nimanka Cismaan Maxamuud meesha ku jiraa ee boqorrada ahaa, boqorrada Majeerteenka u tirin jiray. Nimankaa Puntland ma joogaan meesha, boqorradii ma joogaan. War boqorradii ku meeshan gareeya, soo qabsada. Waxa weeye ninkan waa ina kahaystaan. Ninkani reerka ma aha, Garxad shira ma aha. Anaa si wanaagsan oo aqaana, wax badan baan weliba qarinaya, ma sii daaya. Wallaahi Ilaahay haddaanan ka baqnayn, walaa nakhaafu lawmata laa'im haddaanan lahayn, wax badan baan sheegin, wax badan baan ogin adeer, wax badan baanu akhriyayna. Mareexaan baa dhalay kulaha. War Mareexaan hooyadii way noqon kartaa, dhib ma laha, laakiin isagu waa yadi, isagu waa hu. Ma been baa laisu sheegaya mise dee liiskaa furan waa laisku darsanaya? Reerka waa la badinaya miya? Waxaan garanaynaa wadaane adeerayaal, wax badan baanu qarinaynaa. TikToka waxaa ka sheegaya meeshan xoogay arrimahaas waa ka dhacaya, maadaama xoogay rag badan oo culus meeshan joogaan. Xaggaa TikTokan ku sheegaya, taariikho badan baan ka warramaya. Waxa weeye cid usoo qaylin karta, cid u hadli kartaa toole ma jirto. Ninka jabhadda ka hor imaada waxa uu yahay baa la sheegaya, waana laga hadlaya, waana la qaawinaya. Runtaa loo sheegaya, runtaa loo sheegaya. Qofkii u hadlana wallahi naar baan waraabinaya. Naar horta naar Ilaahay baa magarasa wax waraabiya, laakiin bimaain xamiim ayuu Ilahay subxana wa taala Qur-aanka ku sheegay. Waxa weeye biyo kul baan siinaya qofkaas.
Qofka Israa ma garanaysaa may waa reerka waxaa kusoo darta. Bal aan arko kaas, qof dambe aan arko, qof dambe oo ma garanaysaa ninkaas soo qorayo taageeri aan arko. Wallahi kabahaagan tolaya, wallahi kafantaadan tolaya, god baanan kugu ridaya, god baanan kugu ridaya. Way intaasan kaga baxaya. Way faahfaahinta xaggaa TikTok aad ugu imanaysa, halkan waxba lagama faahfaahiyo, warkoo dedan baad siiyey. Waayo, qodobka saddexaad baan geliyay. Hargeysa oo foreen baan halkan kala hadlaya. Oo foreen wuxuu amar ku qabaa inuu nimanka ragga, horta ragga niman badan oo jin dagaagay oo reerka ku jiraa jira, nimankaas waxba halkan kasii sheegi maayo, way baxsanayan haddii kale. Oo foreenow, liiska waad haysaa, nimankaas soo calaamadinaysaa, waanaad nimankaad ugu horreysiinaysa wey, nimankaad ugu horreysiinaysa waa nimankaas aan isla garanin. Wargalad dagaalkaanu leenahay, wixii Hargeysa jooga waa inay dagaalka soo galaan. Oo foreenow, Hargeysa waa joogtaa, habeenba meel baad joogtaa, xalay Dabagoroyaale, Oodweyne, Burco, caawina Hargeysa waa joogaa, halkii baad fadhidaa. Kolley waanu koogahay hadhow saddexda labada habeennimo lama gaadhayo, macquul maaha. Labada habeennimo dadku way seexanaya, yaa soo jeeda labada habeennimo? War fiidka iminka soo imisada iminka weyn waa in meeshaa 8da cishaayo marka laga soo baxo, wixii cishaayo loo gaadho waa inaad bilowdaan howlgalka. Howlgalka waa inaad bilowdaan, dadka madaxa ka calaamadisaan. Xogaal baan ahay, ciidanka rag badan baa xogta i soo siiya. Maaha wax la qarinayo, sir ciidan maaha, sir ciidan laguma sheegay, waxaan sir ciidan maaha. Wixii magaras daaquudkaa la socda ee daalimkaa la socda ee xukunkooda horaa loo riday, maaha wax la qarinaya, maaha wax sirana maaha. Soo ma garan? Magacyadooda lama sheegin, meelo ay joogaanna waa la ogey, waana lagu daba jiraa, waana laga warhayaa meelaha ay ku tuntaan ee tumashada ay ugu jiraan, iyagoo intaa laale tumanaya mukhbaaradaha ku jira. Ilaahay baa magarasa nuqarib biqatlihim ila Allah, dilkooda Ilaahay baa loogu dhaweanaya. Waxaa jira dil Ilaahay loogu dhawaadaa jira oo Ilahay darajo kugu siinayo. Nuqaribu biqatlihim ila Allah. Dadkaas saldhiggii Gacan Libaax dad badan baa lagu soo xirxiray, saldhiggii waa buuxa, saldhig kalena waa in deg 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 loo furaa. Waayo saldhiggii Gacan Libaax wararku waxay igu soo gaarayaan imanka maanta markay igu warramayeen inamadu, waa buuxaano, dad badan baa lagu soo xiray meesha. Saldhigga meel kala geeya, dadka meel kala geeya oo dadka cusub ee aa soo keenteen meesha ku haya. Saldhigga Gacan Libaax waa buuxa, intaasaanu sheegina. Meesha waa in saldhig laga dadka deegaanku nimankan waa in wax u dhistaan, nimankan waa ina garasa deegaan, waa ina saldhigya dhisata, saldhigyada badiya, saldhigyada way buuxaan. Shalaytoo qura wax lasoo qabtay fiidkii ma garanaysaa 50 qof baa la qabtay oo Muuse ma garanaysaa dad baan arkaya leh Muuse beeshiisa haddii lasoo dayn waayo dad baan qafaalinaya. Yaa qafaalin kartaa? War Muuse wixii la shaqeeya waa la qabanaya. Anigu ma odhan dadka shicibkaa horta iyaga waxba lama yeeliyo, shicibka waxba lama yeeliyo, ninka miskiinka shicibka waxba lama yeeliyo. Ciidan kale waa loo sheegay arrintaas, shicibka ma qabsanayaan dadka masaakiinta ah, meheradaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, wixii private organization ah ma garanaysaa, wixii ma garanaysaa, laakiin Muuse la socda kuwaas sharci baa loo haystaa. Laakiin shacabka caadigaa dee anagu qabta maan odhan, waayo dulmiga waa nacabnay, waayo wixii dulmi inay ku bilaabmaan maaha, dad waaweyn weeyaan. Ma garanaysaay nafaha ibni aadanka in la badbaadiyo, dadka ma garanaysaay brimageydada la ilaaliyo, wixii dhaqanka xaragada laga tegi maayo. Xaragada way xaraga dagaalamayaan nimanku. Nimanka waxaan leeyahay waa inaa xaraga dagaalantaan, dadka wixii masaakiina iyo wixii dhibaataysan daaya. Xaajaa wujuud ma garanaysaa, waa nimankaas xaashaa wujuud weeye, ma inaad taabataan maaha. Laakiin dadweynaha iyo masaakiinta intaba way badbaadinaysaan. Waxaa ka shaqaysanaysaan nimanka aad taqaanaan ee Heego loo yaqaano ama shurunshuurka ama nimankaa ma garanaysaa dhibaatooyinka wada ayaad ka shaqaysanaysaan. Cashuurtii waa inaad joojisaan. Arrintii cashuurta xalayta waan idiin sheegay, tax burden baa jira meesha. Cashuur dadkii magaranaysa cashuuro ayaa dhakada laga saaray. Tax burden waxaa lagu dhahdaa afka economiga marka dadka cashuuro ay qaadi karayn oo over exita oo badan la saaro weyn oo ayaa tax burden ayaa loo yaqaanaa. Meeshii waxaa ka jirta cashuur badan baa dadkii la saaraya, cashuura waa inay joojisaan. Invoicekii waa lasoo sameeyey, buuggii lagu qaaday cashuurta, collecting of tax lagu sameynayey waa lasoo sameeyey. Jabhadda ayaa lacagta bishan siinaysa. Jabhadda ayaa meherad walba dakhligeeda, incomeka, expenseska, running costka, marka waxaasoo dhan laga jaro wixii ma garanaysaa cashuurta ma garanaysaa ku waajibtay shay walba waxaad dul saaraysa xukuumadda uu hogaamiyo Ayatullahi Ofreen, ninkaa jabhadkaa uu hogaamiyo ayaa lacagta siinaysa. Cashuuraha wixii kale Muuse Hooli qaadanayay already waa ma garanaysaa waa in la joojiyaa. Wax walbana ma garanaysaa waa in raggaa lagu wareejiyaa. Raggaasuna waxay samaysan doonaan admin and finance bay samayn doonaan, qof dhaqaalaha u ururiya oo hadhow lagula xisaabtamo meel walba wuxuu ka keenay, rasiidkii wixii oo dhan laisla eegayo, dhaqaalaha waa in la siiyaa. Waay, Hello Trust baa soo hadlaysay maanta oo meelaha waraaqa qoqoraysay. Hello Trust waxaa leeyahay gawaadhida laydka qaaday adeer waa sax weyn. Jabhadda Si magarasa si dhow baa ula dagaalamayseen. Weliba dagaalka way ku jireen oo waa nimanka sahminayey buurtan Gacan Libaax iyo dadka magaranaysa ay arrimahaasay ku jireen. Sababta magaranaysa jabhaddu u weerartay saasay ahayd. Marka waxa weeye gawaadhidii lasoo qabsaday, waraaqo badan baa laga helay iyo xogo badan ay gudbinayeen. Hay'addan waa hay'ad marka horeba fadara ah, dhaqan xumay meesha qoomoludnimay la joogtaa. Wax miino ay baadhaana ma jirto. Dad baa miinay baadhaan. War waxaan ma garanaysaan, waxaan miino ma baadhaan, macdantay gurtaan baan isku xaal samaan idiin sheegay. War waxa warkaan idiin sheegay qaata, dhegeysta, dhegeysta, dad dhegeysta. War xogtaan idiin soo helo ama qaata ama xog noo sheegay idinku. Information baan kuu sheegay, waa inaad information ka qaadataa. Xogta waa inaad sidiisa u qaadataa. Maxay tahay waxaan kalaad ka hadlaysaa? Hay'addani meesha qoomuluudnimo iyo waxay joogtaa inay macdanta, magarasa, dhagxaanta iyo mineralska gurato, mineralska oo runtii aad u badan way ugu dhoofisa. Habeenkiina Nairobi baa loo diraa, Nairobi baa xoolihiina loo diray. Wax gaadhoo loo celinaya ma jirto, lamana daynayo hay'adaha wixii magarasa islaamiya ama hay'adaha dee aan dhibaatada badnayn ee dadku magaranaysaa benefitka ku qabaan. Wixii hay'adaha benefitka lagu qabo ee magaranaysaa ee advantage leh ee macnaha leh waa la deynaya. Kuwaas kuwaa lama taaban karo. Deegaankana in hay'adaha macnaha leh dee laga kaxeeyo, la weeraro maaha. Laakiin hay'adda dhibaatada keenaysa, nabaad guurka keenaysa, magaranaysaa wasakhowga hawada keenaysa, pollutionka keenaysa, dhibaatada keenaysa, macdanta guranaysa, dhaqanada xunxun ee magaranaysaa qalloocan dee faafinaysa, waxaasoo dhan horta miina ma jirto. Dadkan dad baan la yaabanahay. War hay'adaha ma taqaanaan? Hay'adaha qaabkay u shaqeeyaan ma taqaanaan? Qaab yani maanta o dhan haddaan saraa sharax, caawo o dhan bay magaranaysaa labada habeenimo ay la gaaraysa. Haddaan saraa iminka siyaabahay u shaqeeyaan iyo dadkani waxyaabahay adeegsadaan ka sheekeen, waxa weeye khiyaamada iyo siday dadka u khiyaamaan hay'adahan dhammaantood. Mashaariicdan allaha aa ka arkaysaane, meel yar baa waxaa laga dhisayaa iskuul yar, MCH yar, suuli baa laga dhisaya. Hay'addu projectka say usoo qaataan mataqaanaa? Projectka marka hore 100% marka project la diyaariyo, magarasaaye, projectkii la diyaariyo, mashruucii waa la diyaarinaya, kharashaadkii, expenseskii, costkii, debit, credit, wixii o dhan waa la diyaarinaya. Marka hore markay meesha yimaadaan hay'addu, marka hore iyadoo lacag iminka 3 million baa budgetkeedu yahay inay wax ku qabato, waxay soo maraysaa Muuseholi. Muuseholi 50% lacagtaas ayuu qaadanaya. 50% mashruuca wixii lagu qabanaya isagaa qaadanaya. Haye, waxa kalena mashaariicda waxa kala sii kala qaadanaya xildhibaanadu, qeyb bay tuugadii qaadanaysaa, kuwan kale ma garanaysaa reeraha kale. Nin walba wuxuu leeyahy reerkayga waxaa la siiya, dii kale mashruuc ma hirgeliyo. Ilan mashruuc wuxuu u baahay implementation, in la fuliyo. Annagaa hay'ad kasoo shaqayn jirnay, hay'ad baan kasoo shaqayn jiray, dhaatooyinka ururin jirtay. Marka waan aqaanaa qaabka hay'aduhu dadka u xadaan, si wanaagsan baan u garanaya. Waxa weeye, ma garanaysaa, mashruucaas waxaa laga yaabaa 30% in, ma garanaysaa, mashruucaas ay ugu talagalaan. 30%kiina iyagaa weliba sii qaadanaya 50%. Meesha waxay gelinayaan waa 5%. Mashruucu qayb Nairobi baa lagu soo qaatay. Waa dilaalnimo. Dadkan waa international brokers weyn, waa stubidin weyn. Waxa weye waxaa lagu sheegi karaa waa dilaalin caalami weyn. Maaha waxaan hay'addan wax ma qabanayso. Muuse Biixi baa kala bar qaatay, kuwii kale tuugadaa reerkaasaa qaatay. Mashruuci wuxuu soo gaadhay isagoo dhintay, mashruuc dhintay oo 5% ay soo gaadhay. 5% baa weliba dadkan ay sii xaxadayaan, tuugadii hoose ay urursanaysa. Marka uu fureen wuu ku saxsan yahay. Hallow Trust wax mashruuca meesha geysay ma jirto, waxay ka qabatay deegaankana ma jirto aan dhibaato ahayn. Dhibaatadii baa laga qabtay, ummadda waa la iska qabanaya, hay'adaha istubrinta waa la iska qabanaya. Waxa uu magaranaysaa waxaan NGO-yada, weliba NGO-yada kasii daran, kuwaasuna hay'adda waa magaranaysaa ayay magaranaysaa kasii qaadanaya mashruuca. Waxaan islaan la ordayso shandad xoolaha ummadda la cunaya, wax deegaanka loo qabanaya ma jirto. Dal iyo deegaanna waa la baabinaya. Qaabka mashaariicda loo qaataa waa qaab aad u dheer oo magaranaysaa wakti dheer u baahan, laakiin waktigaa uma hayo, ma gelaya arrimaha. Cashuurta waa joojinaysaan kow, cashuurta waa joojinaysaan. Waxa weeye waddankan, ma garanaysaa, Muuse waa laga qabanayaa sidaa garaadku sheegay. Nin aan talin jirin baa talinaya, nin aan talin jirin, awowgiina talin, adeerkiina talin baa talinaya. Taladaa gacanta laga qabanaya, waana ma garanaysaa jeel baa la gelinaya, jeelka Cabdiilayo kale lagu xidhaya, jeelka Gacan Libax baa la gelinaya. Taladana waxa weeye annagaa maamulayna meesha, raggii maamuli jiray, raggii talin jiray baa talinaya. Ninkii aan loo talin jiray, dadkii loo talin jiray raacyadda ahaana, Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu kullukum mas'uulun, qof walba waa mas'uul.
Wa kullukum mas'uulun can riciyati, qof walbana wixii la magaranaysaay mas'uulka ka ahaa ayaa la raacinaya. Markaa dadkii talin jiray baa talinaya. Garaad, waana mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaya Gaboose. Gaboose arrintiisa iyo xogtiisa oo dhan TikTokan caawa kaga warramaya, halkuu ka yimid, qaabku reerka loogu yeedhay, ninkaas taariikhdiisa halkaasa ka ogaanaysaan. Intaasaan kusoo magaraysaa mashaariicda iyo magaraysaa hay-adaha mashaariicda qaldan qaadayna waxaan leeyahay waa in la iska qabtaa. Howlgallada jabhaddu caawa qaadaysana waa soo dhaweyneynaa. Caawa meelo badan baa magaranaysaa laga qaadaya halganka iyo magaranaysaa xaqudarka jabhaddu meelo badan bay tegaysaa, soo ma garan, oo dee deegaano badan bay caawa hawshaa ka samaynaysaa. Waxaan leenahay well done baan leenahay. You have to double your effort. Dadaalkiina sii labalaama, hawsha wada, yaan la istaajinin. Shalayta meel baa gasheen, caawana waa in meel kale kasoo yeedhaa. Meelo badan caawa waa in magaranaysaa many directions, waa in hawsha la badiya, waayo mar walba magaranaysaa in la badiyo goobaha, la badiyo faramaha, la badiyo, focusku wuu lumaya. Gacan libaaxun baa la eegaya imika. Meelo badan waa in magaranaysaa waa la kala qaybiyaa baasha, sida siyaasadda marka logisticska, marka meelo la weerarayo dagaalka meelaha waa lagu badiyaa, meel loo kala yaacaa la waayo. Howlaha Hargeysa, magaalooyinka waaweyn baa caawana iyo meelahaas howlgalka waa in la sameeyaa. Oo faran waxaan leenahay iyo jabhadiisaba xaqudarkaa iyo ragga magaranaysaa jabhadda wixii iyaguna si wanaagsan u shaqeeya ammaantooda halkan aan ka sheegi doonaa. Reeraha iyaguna sida wanaagsan shaqada u qabta si wanaagsan baanu sheegi doonaa. Beesha Badhul Bahante way mahadsan yihiin maadaama ay soo dhaweeyeen ciidanka, oo markii dambe aan shalayta canaantaan ku uri biyaha ka daaya askarta, biyahaasay ku yara qaldameen, laakiin nimankii Badhul Bahante xoolay siiyeen ciidanka, magaranaysaa geel baa loo qalay. Reer walbana waa inuu geel iyo xoola keenaa meesha. Reeraha meeshan aan wax alli wax keenayaan aanan jirin. Reeraha habeen dambaan kasoo hadli doonaa. Badhul Bahanto waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baa qabateen, xoolo badan baa meesha keenteen. Ciidanka waxa weeye waa magaranaysaa waa sooriyeyseen, sooriyadaa kusii wada gobonnimo. Cid walbaba halganka meeshu ka galay waa la sheegi doonaa. Barbarkay ka baxda oo bakale qaleen. Barnaamijka intaasan kusoo gabagaynaya. Salaadii maqrib baa haysa, waa inoo iyo xagga iyo warbaahinta kale insha Allah. Assalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu. Barnaamijkan hadduu kusoo galo muuqaalka iga sii sheergalaysiino guddi. Waa mahadsantihin.